SIGBA, aniga uga mahadcelinaya dadaalkooda ku aadan as-aaska iyo hirgelinta hay-addan muhiimka ah, taas oo ujeedooyinkeeda ay qeexayaan ama ay ka mid yihiin inay nidaamiso qaab howleedka mihnadda xirfadlayaasha xisaabaadka ee waddanka, inay hubiso raacidda sharciga iyo dhowrista anshaxa wanaagsan ee dhammaan mihnadlayaasha xisaabaadka, inay kormeerto oo ay la socoto habdhaqanka xirfadlayaasha xisaabaadka, inay hormariso xirfadda xisaabaadka iyadoo la sameynayo cilmi baaris natiijadeeda la baahinayo lana ansixinayo, hirgelinta iyo asaaska hay-adda xirfadlayaasha xisaabaadka ee SIGBA waxa ay muhiim u tahay hal abuurka ganacsiga, joogtayntiisa, horumarka dhaqaalaha iyo ka hortagga khataraha maaliyadeed ee sii kordhaya adduunka oo dhan ee ku wajahan shirkadaha iyo shakhsiyaadka maalgashadayaasha ah ama maalgashanaya, kuwaasoo u baahan xirfadlayaal tayo sare leh oo maamula ama hubiya xaaladaha maaliyadeed si waafaqsan shuruucda iyo heerarka caalamiga ah. Dhinaca waajibaadka, xirfadlayaasha xisaabaadka ee la aqoonsan yahay waxay kaalin muhiima ka qaataan wada howlgalka nidaamka maaliyadeed ama financial ecosystem, iyagoo gacan ka geysanaya hagaajinta kaalinta maaliyadeed ee shirkadaha iyo hay-adaha. Waxa ay bixinayaan adeegyo hanti dhowris iyo talooyin ku saabsan hoggaansanaanta shuruucda canshuuraha iyo dakhliyada, taas oo xoojinaysa kalsoonida iyo hufnaanta xogaha maaliyadeed ee ganacsiga iyo hay-adaha dhaqaalaha ee waddanka. Markaan u imaado kaalinta xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxa aan u aragnaa in hirgelinta hay-addan SIGBA ay tahay tallaabo muhiim ah oo sare u qaadaysa hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Taasi waxa ay si gaara muhiim ugu tahay hirgelinta waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud oo ay ka mid yihiin hubinta fulinta mabaadi'da dowlad wanaagga, ka hortagga si xun u adeegsiga hantida dowladda iyo barayfadkaba, iyo xaqiijinta in dakhliga dowladda si buuxda ugu dhaco khasnada dowladda. Xirfadlayaasha la aqoonsan yahay ee SIGBA waxay kaalin muuqata ka geysan doonaan, haddii Ilaahay idmo, xaqiijinta howlahaas muhiimka u ah qaranka. Iyada oo taas laga ambaqaadayo istaraatiijiyadda xafiiska hantidhowrka guud ee 2023 2027.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.